Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa baraha bulshada qabsatay dhacdo argagax leh oo aanu dhihi karno waa fal argagixiso oo ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ugu horeyn waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka Soomaaliyeed shan wiil oo jiri ah, islamarkaana bilaa akhlaaq ahaa oo dhaqan xumaa oo dhacdadani sameeyey in la qabtay. Afartan ayay saaka booliska gobolka Bari oo kaashanaya beelweynta Dashiishe oo ay hayb ahaan magaceeda ay sheegteen inay ka soo jeedaan ayaa waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan dhallinyaradan jirida ah ee bilaa akhlaaqda ah. Afar ka mid a dhallinyaradan ayaa gacanta lagu soo dhigay, mid ayaa la laacsanaa, laakiin warar dambe oo haddana soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in kii shanaadna gacanta lagu soo dhigay. Dhacdada naxdinta leh ayaa waxay ahayd shantan kuray in ay galeen guri dad masaakiin oo Soomaaliyeed ay markii ay hurdaan. Guriga ilma Afweyne ayay ku qaadeen weerar, iyaga oo qorshahoodu uu ahaa inay fadaxaystaan faamilka. Muuqaal ayay ka duubayeen reerka. Waxaa xusid mudan in dhallaankii reerka iyo sidoo kale hooyadii iyo aabihii iyo guud ahaan faamilkii ay argagixiyeen, in ay qaar ay kabta wejiga ka saaraan oo ay madaxa cag ka saaraan si bahdil leh, iyo qaar ay u goodiyaan ay ka dhigeen. Cabsigelinta waxaa u dheeraa bahdilaad iyo dhaqamo aan diinteena Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka Soomaalidu aysan aqbali karin, oo ah in qof bili-aadan oo Ilaahay karaameeyey madaxa cag laga saaro, weliba canug yar oo saqiira oo aan waxba galabsan. Waxaa kale oo xusid mudan in dhaqankeena suuban ee Soomaalida iyo sidoo kale diinteena Islaamku intaba ay tixgeliso ama ixtiraamto dadka waaweyn ee da'da ah. Waxaa halkani ka muuqanayay hooyo waayeel ah iyo aabbo waayeel ah, kuwaas oo la argagax gelinayo. Waanu idin gubaynaa iyo maxaad gabadhiina sir iyo caad u qabsan weyseen iyo maxay u caysay ugaaskeenna, maxay dadka u soo caayaysaa, iyo sidoo kale dhaqamo kale oo handadaad ah oo aad looga carooday ayaa daawadayaal lagula kacay faamilkan reer Afweyne oo ah dad reer ahaan ama asal ahaan kasoo jeeda deegaanka Boosaaso oo ah Boosaasadii hore ama ext ama dad weligoodba reer Boosaaso ahaa, sidoo kalena ah faamil kasoo jeeda beelaha Soomaaliyeed ee la dulmiyo. Dhacdadan ayaa dadka Soomaaliyeed care aada u weyn ku abuurtay, iyadoo falcelin kala gedisan ay dadyowgu ay sameynayeen. Waxaa dhacdadan ka hadlay booliska gobolka Bari, kuwaas oo ku guuleystay in arxanlaawayaasha argagixisada ahaa ay kusoo dhigaan gacan bir ah, islamarkaana ay soo qabtaan, taas oo runtii lagu ammaanay. Waxaa ka hadashay dhacdadan argagaxa leh beesha ay hayb ahaan sheeganayeen shadaadiintan, islamarkaana sheegtay in ay arrintaas aad iyo aad uga xun tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay uga tacsiyadeynayso, ayna markaasi ka qaadayaan tallaabada ugu mudan, lagana samayn doono tallaabo iyo jawaab waafi ah oo ku habboon. Beesha ay kasoo jeedeen faamilkan ayaa la xaqiijiyey inay yihiin beelweynta Madhibaan oo ka mid ah mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed intooda badan kala kulma dulmi soo noqnoqda oo ku aadan isirsooc ama cunsuriyad iyo qabyaalad. Mararka qaarkood ayay la kulmaan hayb dhanka haybsooc dhanka guurka ah, oo haddii wiil ka soo jeeda beelweyntaas iyo gabar ka soo jeeda beelaha kale, iyo sidoo kale amaba gabar beesha kasoo jeeda iyo wiil kasoo jeeda beelaha kale, haddii ay iscalmadaan oo isjeclaadaan, iyagoo weliba dad Islaam oo Sunni ah 100%, dadka Soomaaliyeed guud ahaan walaalo ah, ayaa mararka qaarkood haybsooc iyo dhibaato ay la kulmaan. Taa waxaa usii dheer hadallo qadaf ah iyo baadilaad. Waxaana la dhihi karaa waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay u kabala yihiin dhibaatada gudahooda waddankooda ka taagan waa dulmiga gees ka gees ka dhacaya iyo caada dhaqameedyada xun. Aabbaha ujeedaan ee waayeelka ah waxaa handadayay inamada yararka ah ee 20 jirada ah, kuwaas oo ilaaway cisada iyo sharaafta iyo karaamadii ay lahaayeen waayeelka iyo sidoo kale dhaqankii suubanaa ee wanaagsanaa ee diinteenna suuban ay markaasina bartay. Haddaba nabadoonnada beesha oo qaarkood iyaga oo warbaahinta la hadlay aynu muuqaalkooda daawanay ayaa runtii waxaanu horta xusid mudan in beelweynta Dashiishe ama Axmed Harti ay ka mid yihiin beelaha Soomaaliyeed kuwooda sharafta leh. Waxaa xusid mudan shan qof iyo lix qof waxa ay sameeyeen in aan beeshaas marnaba aan markaasi loo eeday karin magaceeda, oo shan shayaadiin. Tusaale ahaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab waxaa ku jira dad dhiig miirata ummadda Soomaaliyeed xasuuqaya, magaca qabiilayna kurtigood wada wataan, laakiin waxaa xusid mudan meel qabiilku ku tashtay oo waxaa ka sameeyey inaanay jirin. Beeshu ilaa iyo hadda falcelin aad u qurux badan ayay samaysay. Booliiska gobolka Bari iyagoo garab siinaya ayay dadkan wax ka soo qabqabteen kuna guuleysteen. Sidoo kale nimankan shayaadiinta ah waxaa la horkeeni doonaa, hadduu Alla awoodda raalli ka ahdo, maxkamadayn. Ummadda Soomaaliyeed wejiyadooda ayaa la tusi doonaa, iyadoo laga qaadi doono tallaabo aad u wanaagsan. Beeshuna qayb ayay ka tahay sida ay noo xaqiijiyeen dad ka soo jeeda ama ku abtirsada Beelweynta Dashiishe ama Axmed Harti, kuwaas oo markaasi magacooda markaasi loogu gafay, islamarkaana dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan lagu dhibaateeyey. Waxaa xusid mudan dhacdadani inay ku guuleysatay in muuqaalku qabto islamarkaana lasoo duuba, laakiin dhacdooyin aada u fara badan oo argagax leh, islamarkaana ka fog diinteena Islaamka, lidina ku ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha la dulmiyey, ayaa soo noqnoqda oo lagu sameeyaa beelahaas. Runtii taasina waxay keenaysaa dhibaato iyo cawaaqib aada u xun oo dunuub aada u weyn ayaynu galabsanaynaa haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dadka dhibaateeya ama qabaa'ilada kale dulmiya. Waxaana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto oo gacmaha la iska qabsado sidii aynu u suuli lahayn cunsuriyadda, qabyaaladda, eexda, dulumka aynu ku hayno barkeen oo aynu liidayno dad walaalaheena Soomaaliyeed, waddankan aynu wada leenahay, wada dhalanay, dad aynu dhinac walba ka midaysannahay aynu nahay. Soomaalida waxaa xusid mudan in haddii nin Afrikaanihi gabar ka guursado oo asalkiisu Jamaican yahay ama Gaanays, inay wax caadiya tahay. Afrikaanka kale ama ummadaha kale, ama haddii uu indho yar yahay awowgii uu hanqaraaraca cuni jiray iyo dabaqalooca iyo abeesooyinka ama masaska, inuu caadi yahay, ama hadduu Hindi yahay awowgii ay uu caabudi jiray dabka, ay wax caadiya iska tahay. Laakiin in qof kale oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo Islaam ah aynu kula dhaqanno mararka qaarkood tacaddi iyo gef markaasi dhaawac ku ah ummadnimadeenna iyo jiritaankeenna. Waxaana nala ku tilmaamaa mararka qaarkood dadka ugu cunsuriyadda badan caalamka. Waxaana xusid mudan qofka Soomaaliga ee saa wax u cunsuriyadeynaya, haddii uu tago wadamada shisheeye qurbaha ah, hadduu arko nin cadaan ah oo dhibsaday amaba cunsuriyadeeyey, inuu durbadiiba uu kusoo celcelinayo in kala sooc iyo cunsuriyad markaasi ula kulmay. Waxaa kaloo xusid mudan in dadka Soomaaliyeed ee ficiladaas sameynaya markay tagaan wadamada Carabta ama ay Carabta u yaqaanaan dad xun oo ay ku sheegaan dadka madowga inay cabiid u yaqaanaan, inagoo inaga caloosheenni ama hoosteenni ay quruntay, diyaarna aan u ahayn inaan wax ka qabanno. Caadooyinka soo jireenka ayaa sahlaya in jiilba jiil uu ka dhaxlo dulmiga lagu wado barkeen, waana wax soo jiitamayay muddo ilaa iyo haddana aysan culimada Soomaaliyeed ee kitaabada wata iyo sidoo kale kuwa siyaasiyiinta sheeganaya ayn maalina waxba iska weydiin sidii waxaan wax looga qaban lahaa, xalna loo heli lahaa. Mana jirto cid ilaa iyo hadda daraasad ka samaysay ama isku hawshay sidii looga gudbi lahaa arrimaha caynkana ee soo noqnoqonaya. Dhacdada hadda dhacday yaysan noqon mid beel gooniya lagu bartilmaameysto oo ah beesha Dashiishe. Xaqiiqdu waxa ay tahay tani muuqaalka ayaa qabtay, laakiin si maalinlaah ama joogta ah ayay guud ahaan geyigeena uga dhacdaa cunsuriyadda iyo haybsooca iyo dulmiga lagu hayo beelaha walaalaheena ee beelweynta Madhibaan, kuwaas oo maalin walba mid gabar loo diiday, mid haddii gabadha lagu arko waa lagu dilayaa lagu yiri, mid intay gabar isguursadeen laga soo furtay, mid la eryanayo iyo qof la dayrinayo oo la leeyahay ree hebel ayaa u gashay, iyo sidoo kale waxa rag lagu caynayo farsamadooda oo ay weliba ummadda Soomaaliyeed ku anfacayaan, biraha tubtaan halkaana ka baxdaan, waxyaabahaas. Taas waa mid soo noqnoqota, xaqiiqduna waa sidaa. Marka waxbayaana markaa lagu baro tilmaameysan beel islamarkaana loogu hoos gaban. Xaqiiqdu waxay tahay in gudaheena oo dhan ay qurmeen, loona baahan yahay sidii dulmigan aynu uga hortegi lahayn si aynu Ilaahay uga helno markaasi in uu waddankeena xasilooni iyo wanaag kusoo dabaalo. Laakiin annagoo cunsuriyiina oo maalin walba qaybteen qaybta kale ay dulminayso, khayr inaynu sugnaa dadka qaarkood ayaa waxay qabaan inay adag tahay naxariis Ilaahay mooyaane inaynu dhibaatada iyo amakaaga aynu ku jirno 30 iyo dhowr sano aynu ka baxno. Waxaanu halkan uga tacsiyadeynaynaa dhammaan faamilka reer Afweyne oo ay ka soo jeeday gabar la yidhaahdo Sir iyo Caad, taas oo aan gudaha waddanka joogin, ku sugan qurbaha, waxba aan markaasi iyagu galabsan. Faamilkaa la argagixiyey ayaynu ka tacsiyadeynaynaa. Guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee la dhibaateeyay ayaynu u tacsiyadeynaynaa. Walaalayaal, naga raali ahaada ayaynu leenahay, waddankana u duceeya, dadka Soomaaliyeedna u duceeya inuu Ilaahay xanuuniyo, nagana raali ahaada. Barkeen way xun yihiin, laakiin bar kale ayaa ka garaabi doonta. Naga raali noqda walaalayaal ayaanu idin leenahay, waanu ka xunnahay dhibaatada idin soo gaaray. Faamilka reer Afweyne waxaan ka codsanaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliya inay garab istaagto, gaar ahaan reer Boosaaso, in faamilkaas si weyn loo garab istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.